Mahadsaned Cabdiqaadir Cumar Cabdulle. Daawadayaal, waxaad la socotaan wararka Kalsan TV oo idinka kala imanaya istuudiyaasha magaalada Nairobi ee dalka Kenya iyo weliba Gothenburg ee dalka Sweden. Qaybaha dambe ee warkeenana waxaad ku maqli doontaan arrimihii ugu dambeeyey ee Somaliland iyo Puntland iyo weliba safarka madaxweyne Obama uu ku marayo dalka Kenya. Daawadayaal, haddii aynu ku horeyno dhanka Puntland, madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Cali Gaas ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Garoowe kadib markii uu kasoo laabtay safar qaatay muddo hal toddobaad oo uu ku maqnaa dalkaasi Kenya. Waxaa warbixintaasi inooga soo dirtay magaalada Garoowe wariyaheena Khadra Maxamuud Faarax.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta magaalada Garowe dib ugu soo laabtay kadib safar shaqo uu muddo usbuuca ugu maqnaa dalka Kenya. Soo dhaweynta madaxweynaha ayaa waxaa ka qayb qaatay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey, wasiiro, xildhibaano, saraakiisha ciidanka, waxgarad, aqoon-yahano, haween, dhalinyaro iyo mas'uuliyiin kale oo garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe ugu soo dhaweeyay si habsami leh. Soo dhaweynta kadib, madaxweynaha ayaa u gudbay qasriga madaxtooyada halkaasoo uu warbaahinta kula hadlay, isagoo sheegay in safarkii uu ugu maqnaa dalka Kenya uu kusoo dhammaaday guulo, islamarkaasna ay kala soo hadleen madaxda dalka Kenya arrimaha la xiriira ammaanka iyo weliba horumarinta kaabayaasha dhaqaale ee Puntland. Sidoo kale madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay in hay'adaha caalamka ay iyaguna kala hadleen sidii maalgashi iyo weliba mid ammaan looga hirgelin lahaa guud ahaan dhulka Puntland.
Safarkaas wuxuu ahaa safarkii runtii mid wanaagsan oo guul kusoo dhammaaday. Waxaan kula soo kulannay madaxda dalka Kenya, aanu ka wada hadlaynay xiriirka Kenya iyo Puntland iyo iskaashi dhanka nabadgelyada iyo dhaqaalaha intaba ah. Sidoo kale socdaalkayga waxaan kula soo kulannay beesha caalamka qeybo badan oo kala duwan oo jooga Nairobi, ama ha ahaadaan safaarado ama ha ahaadaan hay'ado caalami ah, oo iyana aanu kala hadlaynay shaqooyinka muhiimka ah ay ka hayaan Puntland, sidii loo dardargelin lahaa, ama ha noqoto arrimaha ijtimaaciga, ama ha noqoto arrimaha kaabayaasha dhaqaalaha, ama ha noqoto arrimaha dhanka nabadgelyada iyo sidii looga taageeri lahaa dhanka Puntland la dagaalanka argagixisada iyo wixii la mid ah. Sidoo kale waxaanu kula kulannay kambaniyo iyo dad ah maalgashi raba inay Puntland ku samaystaan. Wasiirka ganacsiga ila socday. Waxaanu la kulmaynay runtii dad aad iyo aad kambaniya ha noqoto iyo shakhsiyaad raba inay maalgashadaan Puntland. Qaybtoodii koowaadna waxaan rajeynaya inay imaan doonaan bisha Sebtembar haddii la yiraahdo, kuwa badan oo ka mid ihi inay yimaadaan ugana faa'iideeyaan khayraadka dabiiciga aanu leenahay, in aanu uga faa'iideyno dadkeenna si ay shaqo abuur iyo dhaqaale ay ugu helaan. Marka runtii socdaalku wuxuu ahaa mid shaqo aanan nasan maalin iyo habeen, wuxuuna kusoo dhammaaday guul. Waxaan rajeynayaa wax badan oo wanaagsani inay uga soo baxaan Puntland haddii la yiraahdo.
Khadra Maxamed Faarax, TV-ga caalamiga Kalsan, Garowe.